Oday dhaqameed ka tirsan qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya kana soo jeeda deegaanka Tulama ayaa waxa uu la hadlay BBC-da isagoo ka walaacsan amnigiisa. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay baaritaan ku sameeyeen hoygiisa iyagoo aan wax ogolaanshaha ka wadan maxkamadda. Oday dhaqameedkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Oromiya ay hareereeyeen hoygiisa iyagoo gudaha u galay qolka jiifka, kadibna ay baaritaano ku sameeyeen. Waxa ay gudaha u galeen qolkaygii jiifka iyagoo ujeedkeedu ahaa in ay i dilaan. Nasiib wanaagsan waan ka maqnaa guriga xilligaas, ayuu sheegay. Waxa ay qaateen shay aabbahay dhaxal ahaan ii siiyey, qoyskii oo dhanna waa ay argagaxeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxa booliska magaalada Maqiya ayaa beeniyey dhammaan eedaha uu u soo jeediyey oday dhaqameedkan ee ay ka midka yihiin in la dili rabay, isaga oo sheegay in gurigiisa aysan wax xabad ah ka dhicin, isaguna uusanba meesha joogin. Dhanka kale, madaxa booliska ee degmada Dugda ee gobolka Shaawe ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in warqad fasax ah ay ka haysteen maxkamadda xilligii ay howlgalka sameynayeen. Waxa ay sheegeen in aan wax dhaawac ah la gaarsiin qoyska odayga iyo naftiisaba. Guriga waxaan ku galnay fasax maxkamadeed sida aan u galnay guryaha kale ee u dhow oo kaleba. Qof dhaawac soo gaaray ma jiro, shuruuc aan jabinayna ma jirto, ayuu yidhi madaxa booliska ee magaalada Maqii, Maxamed Suufa. Horey ayaa waxaa la sheegay in ay dilal iyo afduub uga dhaceen aagga xaafadda uu degan yahay oday dhaqameedkan. Dhanka kale, booliska ayaa waxa ay sheegeen in markani aysan ahayn markii ugu horreysay ee baaritaan lagu sameeyo guriga oday dhaqameedka. Horey ayay u sheegeen in baaritaan lagu sameeyey oo ay ku soo qabteen laba qori oo guriga yiilay, waxaana ay sheegeen boolisku inay dib u soo celiyeen qoryahaas oday dhaqameedka. Laakiin oday dhaqameedkan ayaa sheegay in alaabo horey looga qaatay guriga ayna sugayaan mar walba in la soo celiyo. Si kastaba, oday dhaqameedkan ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidanka inay qaateen laba qori iyo qoroqore rasaas ah iyo sidoo kale katiinado dahab ah oo ay lahayd xaaskiisu. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag laga qaatay gurigiisa xilli ay ciidanku baaritaan sameynayeen sanadkii hore bishii Maarj. Waxaa la sheegay in sababta baaritaankan dambe keenta ay ahayd in hubka dhigis lagu sameeyo koox burcad ah oo dilal iyo afduub ka waday aaggaasa. Waxaa banaanbax laga dhigay baaritaanka lagu sameeyey guriga oday dhaqameedka, waxaana ay ku doodeen inay tahay in la xushmeeyo oday dhaqameedyada oo aan guryahooda la baarin. Arrintaas ayuu sidoo kale sheegay in uu la wadaagay madaxweynaha maamulka Oromiya si uu u helo alaabtii laga qaatay hoygiisa, balse waxa uu sheegay in iskudaygaasi oo dhan ay guuldarro kusoo idlaadeen. Gabon Holla ayaa lagu xasuustaa inuu sanadkan bilowgiisii booqasho ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaas kulan kula qaatay odayaal dhaqameed kale oo reer Somaliland ah, waxaana baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyey duco uu akhrinayay, taasoo ka mid ahayd ereyadii ku jiray ducadiisa aad loogu wadaagay baraha bulshada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.